Waa Warwareyn iyo mar kale kusoo dhawaada asxaabteenna qiimaha iyo qayaha badan ee barnaamijkan iyaguna inagala qayb qaata, iyo sidoo kale asxaabta kale aan jecel lahay ee adduunka o dhan nagala soo xidhiira, iyagoo mar walba barnaamijkan aragtiyana kusoo darsada, qaarkoodna xataa xogaha. Barnaamijkana Warwareyn maanta waxaynu ku sheegi doonaa arrin warbixin ah oo soo baxday iyo waxyaalo ka soo kordhay sida Maraykanka looga noolaa doono, aadna u saameyn doonta ama si toosa u taaban doonta dadka Soomaaliyeed, haddii ay yihiin dadka sharciga haysta iyo kuwa sharciga qaada doona ama sugaya, iyo habka dowladda Maraykanka ee madaxweyne Donald Trump uu hogaamiyo uu u bedelayo dhammaan habdhaqankii lagu yaqaanay dalweynaha Maraykanka iyo siduu ahaa. Qodobka labaad ee aan barnaamijkeena Warwareyn aad ku ogaa doontaan waxa weeye dhammaan wadamada Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ku jira oo markan u darban islamarkaana saf dheer usoo galay difaacista xuquuqda dadka reer Qasa, hal arrinna isku wada raacay, hal dal mooyaane, waa dhammaan dadka golaha dalalka Golaha Ammaanka ku jira. Soomaaliya waa cdaro gaara oo ay dhigtay ayaa jira. Waxaa kaloo raaci doona qodobo kale oo xiiso badan oo ayagana aan ku iba furi doono barnaamijkeenna dabashana qiimaha leh Warwareyn, oo alaaba ah mid ka mid a barnaamijyada aad xaqiiqatan aad ogtihiin in ay ku salaysan yihiin muuqaalo dhab ah iyo sidoo kale dhacdooyin iyo sheekooyin ama baadhitaano dhinaca sirdoonka ama kuwa diblomaasiyadeed ama kuwa warara oo kolkaa soo dhacay ama wax markaa ina soo haya oo lasii saadaalinayo. Anfiriya markaa horeysa, dalka Maraykanka waxaa aada looga dareemay dilka loo geystay caruur yaryar oo iskuul ka dhiganaysay magaalada Minneapolis. Dad badan ayaa naxay markay maqleen magaalada Minneapolis, maadaama Minneapolis iyo Minnesota ay yihiin meesha ugu badan ee Soomaalidu ay joogto. Si guudda dadka o dhan ayay u taabatay arrintaasi, laakiin ugu dambeyntii iskuulka ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa iskuul mission ah oo weerar ay uu ku qaaday qof isaguna Maraykan oo halkaa ku dilay laba caruura oo yaryar oo waxba galabsan. Labada caruura ayaa waxaa lagu dilay markaasi iskuul Catholiga lagu dhigo oo iskuullada missionka loo yaqaano, halkaasoo la sheegay in ay ku dhinteen laba caruura oo midna uu jiro 8 jir, midna 10 jir, sida ay sheegayaan markaas laamaha amniga ee gobolka iyo sidoo kale magaalada Minneapolis lafteeda ee gobolka loo yaqaano Minnesota. Minnesota Soomaalida ugu badan ayaa ku dhaqan. Waxaa la sheegay 17 kalena in ay dhaawacmeen, waxaana la sheegay 17-ka kale dhaawac 14 kamid inay caruur yihiin. 17-ka qofba sida laamaha caafimaadka ay ku ammaanku sheegayaan inay badbaadaan baa laga yaaba ama la rajeynaya, macnaha dhaawacyo culus oo aan u dhiman karaan hadir ma qabaan. 20 jir qof da'diisu ay tahay ayaana la sheegay in gebi ahaanba uu weerarka qaaday, kaasoo la aaminsan yahay inuu isaguna markii dambe uu xabadda isku jeediyey, sida ay wararku ay sheegayaan. Waxaana magaciisa lagu sheegay Robin Westman, sidaas ayaa wararka qaarkood sheegayaan. Sidaasna waxaa aan ka xiganay agaasimaha hay'adda FBI da dalka Maraykanka, Kash Patel. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa amar ku bixiyey in calanka dalka Maraykanka hoos loo dhigo, wuxuuna amar ku bixiyey in dhammaan dhismayaasha dowladda federaalka, dowladaha kale ee maamul goboleedada dalka ka jira, dhismayaasha dowladda, kuwa dibadda, ilaa iyo maalinta Axadda ah hoos loo dhigo calanka dalka Maraykanka si loogu galiliyoodo, si loogu markaas urugoodo, ayuu yidhi. Arrintan aynu dhammaanteen ka wada galileysanahay oo uu ka wado inuu aad uga cadhaysan yahay. Bartise ayuu Truth Social wuxuu soo dhigay hadallo markaasi ku aadan, wuxuuna sheegay in arrintan baaritaan lagu sameeyo, baaritaan dhinaca nacaybka Kirishtaanka ka dhankaana la sameeyo. Lama garanayo ilaa adeerto ujeedooyinka laga lahaa weerarkan, laakiin warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar ka dhacay Minneapolis. Dhanka kale haddaba aynu eegne, 14 dal oo ka mid a 15-ka dal ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ku jira ayaa isku raacay warmurtiyeed ay soo saareen oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Dalalkaas ayaa yidhi waxaa ka soconaya dhulka Falastiin waa macluul, caqin, gaajaysiin, go'doomin iyo sidoo kale dhibaabo aan waxba loola harin ubadka iyo dhallaanka yaryar iyo kuwa kale caydiga ah ee Falastiiniyiinta. Warmurtiyeedku wuxuu leeyahay ma jirto sabab looga gabangaabsado erebixinta ku habboon. 14-ka dalla waxay dhammaantood ay soo amaamudeen warqad ay ugu yeedheen inay aaminsan yihiin in gaajo dhaba, macluul run ah iyo sidoo kale caqin olakaca iyo samayn dhibaato baahsan oo nin gacantiisa uu ku sameeyey ay ka jirto dhulka Falastiin ee Qasa gaar ahaan, taasoo macnaheedu ay tahay waa gaajo uu qof ku sameeyey. Warbixintan waxay imaanaysaa iyadoo oo dadkii ugu dameeyey ee u dhinta gaajo ay 10 gaadhayaan Ilaa iyo xalay ee ayagu aan xabad ku dhicin ama aan dhaawacmin, laakiinse gaajo darteed haraad iyo dhanqalan saxariir u dhintay. Caruur yaryar ayaa la arkayay oo dardhigta saaran oo gabay xataa inay ooyaan si ay ugu tiraabaan dhibaatooyinkooda ay codkooda u gaadhsiiyaan. Waad ogtiin, carruurtu markay ooyeyso waxay ka celinayaan falcelin dareenkooda. Waxa ay markaa dareemayaan ayay rabaan inay ku gudbiyaan markaas oohin, haddii ay tahay xanuun, hadday tahay gaajo, hadday tahay tabasho kale, hadday tahay in wax laga qaatay iyo hadday tahay xanaaq intuba. Waana awoodda ugu badan ee carruurtu ay isticmaalaan si ay u gaadhsiiyaan qof kale ama dad kale cabashadooda. Qaarkood inaysan hadalka tahlay ama hadalka aysan gaadhin, xataa kuwa hadla ee hadlaya mararka qaarkood arrinta marxaladda aysan markaasi waxba ku qabsan karin gacantooda waxay kaga jawaabaan oohin. Laakiinse sida Qaramada Midoobay hadeerto, gaar ahaan hay-adda iyadu loo yaqaano the Save the Children, Qaramada Midoobeyna la shaqeysa kana madax banaan, ay qirtay, waxay yidhahdeen caruurtii waxa ay noqdeen kuwa oohintii gabay. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey intii dhegeysigu soconayay ayaana laga sheegay. Dalalka Soomaaliya ka mid tahay ayaa ka ficil celinaya arrintaasi, kuna sheegay inay tani tahay wax laga galiiliyoodo, aad iyo aadna looga urugoodo, halka dalka Maraykanka keliya uu yahay wadanka aan saxiixin bayaanka markii dambe Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay soo saareen. Sidaasna waxay u muuqatay in dowladda Maraykanku ay hoos uga soo soko dhacday erebixinta mudnaanta leh ee ka midka tahay gaajada iyo macluusha meeshaasi ka jira. Waxayna sheegeen in ay u baahan yihiin kalsooni badan in marka horeysa laisku weydiiyo hay-adda the Integrated loo yaqaano Food Security Phase Classification System, taasoo loo yaqaano hay-adda ugu ballaadhan ee dunida ee soo saarta, kadib markii Israa'iil ay sheegtay in ay hay-addaas ay been sheegtay. Maraykanku inkastaysan si toosa u dhihin 100% arrintaas waa been, haddana ku-xigeenka xogayaha joogtada ee Qaramada Midoobey u fadhiya Golaha Ammaanka dalka Maraykanka, ama kusimahan dhaho, gabadha loo yaqaano Dorothy Shea, ayaa sheegtay in ay gebi ahaanba hufnaanta warkaasi ay su-aal ka qabto, gaar ahaan hay-adda IPC, oo ay leedahay gebi ahaanba waxay u egtahay in aysan ku baasin ama aysan ku barmoosin itixaan laga qaaday. Ma aysan sheegin itixaanka warka laga qaaday noocuu yahay. Ma aysan sheegin haddii dowladda Maraykanku ay dad xaqi raadinayo guddi ay gudaha u dirtay Qasa oo soo indhandheeya. Sidoo kale ma aysan sheegin haddii ay indhahooda taa kusoo arkeen oo ay leeyihiin waatan oo dadkii way dheragsan yihiin oo barwaaqay ku jiraan iyo aaran ee war baa la sheegaya waa been ama warka la sheegaya waa been. Waxaasoo dhan ma aysan dhihin. Dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay arrintan inay tahay marmarsiyo iyo maraatayn aada u xun oo aan haba yaraatay bini-aadanimada shuqul iyo shaqo toona ku lahay. Dhammaanteen waynu aqoonsannahay in ay gaajada ay tahay xaqiiq ka jirta Qasa, ayay tiri. Laakiinse waxaa jira, ayay tiri, gebi ahaanba inaan idhaahdo waxaa jira, ayay tiri, gargaar bini-aadanimo oo aada u ballaaran oo loo baahan yahay, islamarkaana ay tahay in la siiyo dadka oo dhan, ayay markii dambe ay u sheegtay haweeneydu Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Balse maxay diidantahay adduunka oo dhan? Waata la yidhaahdo waxaa jirta maahmaah af Ingiriisi ah oo weliba Maraykanku iska leeyahay. Waxay yidhahdaan "The word matters." Waxay yidhahdaan ereygu macnuu sameeya ama macnuu keena. Waxa weeye halka inagu aynu ka nahna waaye waxaa ugu soo dhow moogtahay qosolo hiille. Yani qofka haddaad xitaa marka uu hadlo aad u yar qososho, ama haddii uu qof la dagaalamayo xitaa dad aad u qososho markuu isagu wax wato, waad u helisaa laga wadaa yani, ama wax weyn buu taraya. Ama sidoo kale afmaalkii Soomaaliyeed ee gabyaagii Salaan Carrabey waatuu lahaa: "Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara." Macnaha isagoo gebi ahaanba miisaanka iyo awoodda uu hadalku leeyahay isagoo sheegaya yani ayuu saas ku dhiga. Sidaa daraaddeed yacni hadalka ayaa markaasi waxa laysku haya waxa weye horta marka horeysa ficilku wuxuu ka bilowda hadalka. Wax walbana ficil lagama bilaabo. Marka horeysa waa laga hadlaa arrinta. Hadalkii ayaa u muuqday inay durayso. 14-ka dal ee kale Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ku jira way isku raaceen. Markii dambena waxay go'aansadeen inay warmurtiyeedka ay sii daayaan oo ay si kama dambaysta ay u ogolaadaan in la wada dhegeysto oo caalamku uu dhegeysto, oo markaasi ay sheegaan gaajo qof sameeyey, barakicin iyo sidoo kale baabi'in, qalalaase macluuleed, caqin iyo sidoo kale wax loogu yeedhay dhanqalin, oo dadka in la dhanqaliyo ah oo baad iyo biyaba laga soomiyo ayay si olakaca loo sameynaya. Waktigana maaha waktigii la hadli lahaa, waa waktigii la jooji lahaa Qasa gaajadeeda, ayay yidhahdeen. Laakiin markay noqoto Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, wax ma soo saari karaan oo arrinta tusaale ahaan go'aan masiiriya ma soo saari karaan? Marka lasoo koobo waa maya. Sababta vetoga Qaramada Midoobey ee madaxweyne Donald Trump iyo kooxdiisu isla dultaagi doonaan iyo Maraykanka Yaan si gaaraba Donald Trump u dhihinay, waa dhaqan Maraykanku uu usoo taagnaa muddo aada u badan oo vetoga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay in lagu yuryuriyo mar walba qadiyadda haddii la damco in wax laga bedelo habka Israa'iil u wajahayso marxaladda reer Falastiin soo jirtay muddadii 70kii sannadood ka badneed ee soo taagneed. Markii horena Ingiriiska ayaa isticmaali jiray the veto. Intii dambana Ingiriiska markuu dhaqaala beelay ee adduunkii uu markaasi soo leefleefi jirayna badankiisa isnaceen, wuxuu iskaga wareejiyey arrintan iyo qayladeeda Maraykanka. Wuxuu yidhi: "Adaa tabar iyo taagu haye, igala wareeg." Haddaba anfiriyo dhinaca kale, maxaa soo kordhay? Marxalado aada u xoogan oo dalka Maraykanka ayaa isbedel waaweyn ka jira. Haddaad dalka Maraykanka aad ku nooshahay iyo haddii aad dalka Maraykanka siyaasadiisa daneynaysid iyo haddii ehelkaa uu ku nool yahay iyo Soomaalida iyo Maraykanku siay isugu xidhan yihiin, intaba waad u baahan tahay warkan, sababtoo ah waa dalka ugu weyn ee Soomaalida saameynta ugu badan ku leh dalka Maraykanka. Soomaali badan oo Maraykana jooga, kumanaan iyo kumanaan Soomaaliya Maraykan, balaayiin doolar ayaa Maraykanka laga diraa oo Soomaaliya qoysaska lagu caawiya oo ehelkooda lagu diraa. Maalin walba waxaa kumanaan qof oo Soomaaliya ayaa waddanka ka noqda oo taga waddankaas. Si saameyn toosa oo ballaaran ayay ku leedahay dhaqaalaha waddanka Maraykanku. Sidoo kalena imaanshaha dad badan ayaa rajeynaya inay yimaadaan oo ama ehelkoodii doonaya inay kusoo biiraan oo u yimaadaan ama ayagu raba inay digarogasho dhinaca nolosha ka sameeyaan. Sidaa daraaddeed isbedelo dhinac walbale ayaa waddanka ka dhacay. Madaxweynaha Donald Trump wuxuu isku dayayaa in uu wax walba oo dalka Maraykanka ah oo horey u jiray uu sidii hore wax ka bedelo. Faa'iidada iyo khasaaraha ay kala leeyihiin waa lagu kala aragti duwan yahay. Waxaana ka mid ah hay-adaha madax bannaan dalka Maraykanka. CDC shaqadii ayay iska casishay gabadh 30 maalmood keliya shaqada haysay. Waxaa ka mid ah bangiga dalka Maraykanka ee dhexe ee federal, wuxuu loo yaqaanay dee Federal Reserve, oo weligii iyo allihii 112kii sanadii ugu dambeeyey madaxweyne Maraykan uusan faragelin. Waxaa ka mid ah hay-adaha kale madax banaan si hay-adda FEMA, hay-adda dee Federal Emergency Disaster, hay-adda masiibooyinka qaranka ka hortagta, oo hadeerto 200 oo qof laga suspension laga siiyey kadib markay cawdeen. Waxaa jira hay-adaha kale ee socdaalka ee dalka Maraykanka wax badan laga bedelayo, maxkamadaha dalka Maraykanka, tallaabooyinka kale ee dhinaca shuruucda dalka Maraykanka. Arrinta ugu weyn ee kale ee la qaadana waxa weeye sida dalka Maraykanka subsidygii iyo welfareki dadka la sii jiray ama gacan qabashadii dowladda oo wax badan laga bedelay, shuruudo badanna lagu xiray. Shaqooyinka dalka Maraykanka, cashuurihii la samey jiray oo dadka laleeyahay noloshoodu waa dhexdhexaad ama waa low income oo dadka shaqeeya waa lagu kordhiyay baa laleeyahay. Dadkii kale ee kor noloshoodu ahaydna ama milyan iyo billionaireskiina waa laga jebiyey. Waxyaa dhinaca marka wax walba oo dalka Maraykanka faragelin aada u xoogan ayaa ku socota. Dastuurka dalka Maraykanka ayaa isagan la taataabta. Xaqa dhalashada caruurta ku dhalanaysay halkan ay waalidkood usan sharciga haysanin ama kuwo kale in iyagana la bedelo, oo right of soil wax loo yaqaano ayaa iyadana murankii ugu weynaa uu ka taagay. Arrimahaas oo dhan ayaa wax bedel xoogan ka socda. Haddaba arrinta halkaas laguma joojin. Sidoo kale qaabka loo qaadanayo kaarhka cagaaran, the green cardka, iyo dadka imaanaya qaxoontiga habka loo gacan qabanayo, intuba saameyn aada u xoogan ayay yeelatay. Tusaale ahaan kaarhka cagaaran sida loo qaadanayo waxa ay ahayd si markaasi qofku hadduu sharci dalka Maraykanka ku yimaado, tusaale ahaan qaxoonti baa lagu keena, waxaa jiri jiray in muddo sanad gudaheeda la siiyo, inta kalena documenti loo yaqaano I-94 ayuu haysan jiray. Haddii qofku uu fiise ku yimaado Maraykan, gaar ahaan migrant visa, fiise markaasi guuritaan, oo tusaale ahaan ama aabihii baa keenay ama hooyadii baa keentay ama xaaskiisaa keentay ama ninkeedaa keentay ama yani walaalkii baa saas oo kale fiise ku yimaado, waxaa ahaa jirtay in fiisahaas laftiisa uu green card ahaa jiray, green cardka laga soo sii jiray safaaradda. Waxyaalahaas oo dhan isbedelo aada u xoogan ayaa soconaya. Waxaasoo dhan wax ka daran ayaa hadeerta la shaaciyay. Hay-adda USCIS, hay-adda dhinaca dalka Maraykanka u qaabilsan weeye jinsiyada, waxay soo saartay xataa vettingki dadka lagu samey jiray. Vettingka waxaa loo yaqaanaa tafniidid baa la yihahdaa, qofka in la baaritaan lagu sameeyo oo qofka la baaro marka la doonayo in dhalashada la siiyo. Berigii hore maxaa la samey jiray? Qofka waxaa la samey jiray dabcan faraa laga qaadi jiray. Hay-adda FA da xarun ay leedahay buu tegaya ama hay-ado la shaqeeya ama meelo kale oo laga aqbalo faraha qofka laga qaadaya. Background check baa lagu soo sameynaya qofka. Waxaa lasoo hubinayaa backgroundkiisa, macnaheedu ay tahay qofka taariikhdiisa ayaa lasoo eegaya: halkuu ku dhashay, halkuu ka yimid, muxuu marxalada soo maray, ma la xiday, recordkiisa waa maxay, waxaasaa la eegi jiray. Kadibna waxyaalahaas waxyaala formna waa laga buuxi jiray. Hadhowtana waxaa la weydii jiray 10 su-aalo.
10 su-aalood oo taariikhda Maraykanka iyo shuruucda Maraykanka iyo xabad qoraala oo gacanta inuu wax qori karo, inahaas la weydiin jiray. 10-kaa su-aaloodna markuu lix ka jawaabo, hadduu lix sax uga jawaabo, la iska dayi jiray, halkaas lagu jooji jiray. Arrimaha saasaa loo qaadan jiray dhalashada Maraykanka. Haddaba warkaa war baa ka daba yimid. Marka waa inaad diyaar garowdaa. Barnaamijkan marka wuxuu ku saabsan yahay sidii aad war la helayaaba tale la hel. Marka hore warka hel, kadibna tasho. Halkaas inaad taagnaato, inaad halkaa fadhida maaha. Horta marka horeysa su-aaluhu intii way ka adkaanaya. Sababta ugu badan ee ka adkaanaya waxaa weeye qofka Ingiriisigiisa ayaa la eegay. Luqadda Ingiriisiga marka qofku inuu si fiican u barto waa uu baahan yahay mar walba. Horta Ingiriiska qofku waa u baahan yahay, waa tool. Mar haddaad Maraykan joogto, anu waxaan ka hadlayaa dadka Maraykanka jooga ee Maraykanka raba inay sharcigooda qaataan, luqadda waa inaad barataa. Sidaa daraaddeed berigii hore waxaa laga yaabaa in su-aalaha aad soo qaybto, 100 su-aalood baa lasoo qeybi jiray, because mataqaanid su-aasha kugu imaan doonto. 100-kaa su-aalood baa lasoo qeybi jiray. Kada waxaa laga yaabaa layidhi in wax random ah, randomka waxaa weeye waxaadan filayn meel kale lagaaga keeno oo lagu weydiiyaba, si uu qofkan uu eego inuu su-aalahaaga, inaad Ingiriiska fahmaysid adiga. Laakiin haddaad su-aashiina qaybtay, jawaabtiina aad qaybtay, 100 iyo 100 aad qaybtay, lakiinse hadhowto lagu weydiiyo wax kale, mawduuc kale lagu weydiiyo, awood badanna qofka la siiyey oo tii hore ka badan, arrintaasi khatarteeda iyo halisteeda ayay leedahay. Taa wax ka daran ayaa jira. USCIS waxay ku dhawaaqa in waxaa jiray horta sharci dalka Maraykanka 1980 60 iyo lixdamaadkii ka jiri jiray oo ahaa qofka Maraykanka laga dhigayo in la weydiiyo bulshada uu la nool yahay. Deriskaaga loo imaanaya, waxaa la odhanaya adresskaaga lasoo qaadana, ila deriskaaga waa la hayaa dabcan, soo maha? Kadibna albaabkaa lagu soo garaacaya deriskaaga. Waxaa loo odhanaya qofkan deriskan albaabkeeda ku dhegan ma taqaanin? Haa, dee waa deris baa nahna. Muxuu sameeyaa? Seebuu u dhaqmaa? Sidee buu, waxay tahay isheeg, bulshadaba ku dhex jiraa? Ma mararka qaarkood mayda caawiya? Maxay tahay waxyaalaha caawinta? Waxaan ka hadlayaa deriska, yani inaad caawisa maaha, laakiin macnaha tusaale ahaan haddii waddada la nadiifinayo oo kale, haddii maaragtay ii sheegeen qaabka uu u dhaqmo, parkinga gaarigiisa meesha ku parking gareeyo, qaylo iyo buuq inay gurigiisa ka soconayaan, haddii caruur u leeyahay, inuu dhaqan xun ku dhaqmo, inuu qashinka banaanka ku tuuro, inuu maxay tahay ii sheegeen uu dadka dhibo, inuu maxay tahay ii sheegeen dadka deriska murmaan, in waxyaala kaloo khaladaada lagu arko gurigiisa, activity kale, dhaqdhaqaaq kale guriga in ka socoto, waxyaalo maaragtay laga shakiyo. Waxaa la yidhahdaa maamaha Maraykana ka jirta dalka Maraykanka oo kale, waxay yidhahdaan deriskaagu waa ilaalo aan laguu dirsan moogta bay yidhahdaan, waa informers baa la yidhahdaa moogta. Waa laga yaabaa inay Soomaaliduna saa ku maamaha jirtay, laakiin Maraykanku maamada way leeyihiin, waa ilaalo aan laguu dirsan. Waxaad arkaysaa qof marka qaarkood way dhacdaa, soo maha? Ilma yar hadduu banaan kaaga baxo, booliska ku ag taagan, sometimes way dhacdaa, waa lagu wacaya, qof baa ku wacaya moogta baad samaynaysaa. Nin baa iga sheekeynayay isagoo waddo maraya ayo waxaan tuuray buu yiri koob aan shaah ka dhamaystay oo caaga. Wuxuu yiri waa booliska lay wacay, ticket $500 ii yimid oo littering ah, inaan waddo ku tuuray qashin, inaan ku tuuray yani ayaa ii yimid buu yiri. Waa lay wacay, qof baa u wacay oo arkayo daba socday, gaariga daba socday, plate nambarkiisa unbuu u sheegay. Wuxuu ku yidhi ninkaas khaladkaas u sameeyey. Hadda marka arrintan waxaa ku dhawaaqay markaa ninka loo yaqaano agaasimaha hay'adda USCIS ayaa ku dhawaaqay, wuxuuna sheegay haatan iyo wixii ka dambeeya in qofka dariska la weydiinayo. 1900. Haddaba sharcigana muxuu ahaa marka hore? 1965-tii waxaa la waxa loo yaqaano Migration and Naturalization, waxa la yidhaahdo Immigration and Naturalization Act, oo macnaheedu ay tahay 1965, 1995, 1965-tii, 1965-tii ayaa la sameeyey, oo macnaheedu ay tahay markaasi waxda socdaalka iyo dhalashaysiinta. Naturalizationkan waxa weeye qofka marka uu dhalashada dalka qaadanayo oo laga dhigo qof wadanka u dhashay. Sidaa daraadeed waxaa jiri jira marka in dadka dariska lasoo qareemo, laakiin beriga hore ilaa iyo intii udhexaysay 1965, 1965-tii ilaa iyo 1990-aadkii, waxaa uun la eegi jiray wax yarun baa laga samey jiray, ama qofka waxyaalaha baa la weydiin jiray dadka dariska. Laakiin haddeerto way ka caddaata. Madaxweynihii loo jiray, ninkii loo jiray Bushkii koobaad, George H.W. Bush, madaxweynihii Bushkii dama dhalay ayaana joojiyey arrintaas oo laalay oo yidhi looma baahna qofka sarkaalka ee interviewga qof ka qaaday inuu soo baxo oo qofkii uu weydiiyo dadkii qofkii dhaqankiisi weydiiyo dabagal ku sameeya. Calaa iyo kula xaal.
Arrinta waa la soo celiyey hadeerto. Markaa haddii aad sugayso, oo weliba dadka hadeer sugaya, arrinta aad bay ku anfici doonta, ama dhowaan doonaya in dhalashada qaato, arrintaas way kugu soo socotaa. Marka haddaad dariskaaga haddaad hore isku maagteen, oo dee dadka biniaadamka qaar baa dariska isku dhacaan, haddaad hore isku qabqabsateen, hadda waxaa ku dhihi lahaa iska hagaaji, ma ku dhihi lahaa. Maogtahay, dadkan weliba tricks yar haddaan idisiiyana waxaa ka mid ah, maogtahay, inaad intaad maalin cunto samayso inaad albaabka ku garaacdo oo intaad salaanto aad u geyso, maogtahay, maarata af cuno cisho, maxaa tay ii sheegeen inaad salaanto oo maarata ii sheeg markay banaanka isku aragtaan inaad salaanto. Waxyaalahaasaa ka mid ah. Haddii dariskaagu dee ilen khasama hadde qofka xaggan iyo xaggan hadeerta, hadda aniga gurigaan deganahay, hadda Maraykan gurigaan deganahay, labada dhinac markay midig u baxay, markaa bidix u baxaba, caddaan baa iga xiga. Sidaa daraadeed haddii brito lagu soo garaaco oo ay la weydiiyo, iyo waxaa laga yaabaa ugu yaraan saddex guri in lagu garaaco ama laba in midkood lagu garaaco oo la weydiiyo, la yirahdo: "Ninkan ma taqaanin? Gurigan yaa galaa? Gurigan qaabkeebay maxay u nool yihiin? Maxaad ku aragteen? Muxuu sameeyaa? Si u socdaa? Seebuu u dhaqmaa? Seebuu baabuurka markuu baaki ka baxay oo u galaa? Seeba?" Waxaas dhan baa la weydiinaya, mogta macnaha. Marka taas waa xog aan idin siinayo oo walaalnimo iyo Soomaali ahaan aan idin siinayo. Waa inaad ogaata, dadkeena waa inaad gaadhsiisaan arrintaas. Marka waa arrin marka laga yaabo dad badan inaysan ogeyn arrintaa lagu soo daray. Arrintaas waa arrin waxay qaadan doontaa doorkeeda. Ninka loo yaqaano Joseph Edlow waa madaxa hay'adda US Citizenship and Immigration Services oo USCIS, waa qeybta jinsiyadaha iyo socdaalka dalka Maraykanka. Wuxuu yidhi doorka ugu badan ee, wuxuu yidhi, hubinta waxaanu sii doonaa shacabka Maraykanka. Fiiri Trump arrinta uu iibinaya day, wuxuu leeyahay dalka Maraykanka shacabkiisa maadaamaan u ballan qaaday wax walba idinkaa go'aan ka gaari doona arrintan, go'aankeedana idinkan wax idinka siinana, yaa dalkeena u qalma, yaan u qalmin, qof shacaba baa go'aamin kara buu yidhi. Marka ma ahayn baa la yidhi. Dadka sharciyaqaanka waxay leeyihin inuu hadalkan uu dhaho waa hadal aad iyo khatar u ah, because waxaa laga yaabaa qofkii dee qofkan waa carabi labadan way isqaniinahay. Haddii qofkan uu yidhahdo qofkan waa qof xun, ama waa qof maxaa waa rude, ama uu yidhahdo waa kan, ama uu yidhahdo waa qof aan shaqaysan, ama uu wax iskaga kaa eedeeyo, ama uu yidhahdo qashin buu banaan ku tuuray, ama wuxuu yidhahdo maalin buu dadku maagaa, ama waxyaalo kale, ama waa violence, gurigiisa maalin walba qaylaa ka dhacaysa, ama xunta uu kaa sheego, ila qof xumaantaa doonaya wuxuu kaa sheego waayi maayo, moogti, waayi maayo. Maxaa ti qof dee hadduu xumaantaa doon, waxaan ka hadlayaa in case ay dhacdo arrintaasi dhacdo, waa hawshaadii way dhammaan kartaa. Waayo wuxuu yidhi go'aanka ayagaa wax ku leh, go'aankana dowlad baa loogu talagalay in si madax banaan oo cadaalad wax u baadhee. Dadka suuqa jooga iyo dadka dariska kulaha haddii lagu weydiinayo in muwaadin lagaa dhigay in kalena, waa khatar weyn. Maxaa marka ujeedada arrinta ka dambaysa waa maxay? Ujeedada arrinta ka dambaysa wax kale maaha, waxaa weeye waa xakamayn, yarayn iyo marmarsiyo fara badan in loo helo in dadka sharciyada loo diido. Marmarsiyo aad iyo aad u fara badan in loo helo waa baa la doonaya. Sidaa daraaddeed waa arrintaasi waa arrin aad muhiim u ah oo aad rabtaan, aan rabo inaad dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan. Dad badan baa ballamale oo bishan ballamale, bisha daba qaar baa ballamale interview ah oo ballamale. Way kugu imaanayaan su'aalahan, waxaa kugu si random ah, si aadan adigu filay bay kugu imaan karaan oo lagu odhan karaa dariskaaga ka war. Marka haddaad dariskaaga is hayseen oo ka waran lagu yidhaahdo, dee waa inaad diyaar garowda. At least waxaad ku jawaabi lahayd adaa yaqaan, laakiinse anugu waxyaalaad samey lahayd oon kuu sheega samey karaysi, xiriirkooda inaad hagaajiso, cilaaqaadkooda inaad soo nooleyso. Waa haddii aad tahay qof hadeerto deris la ah oo markaasi mar walbana way wanaagsan tahay dhaqankeena. Innaga waad ogtihiin, mar walba dhaqankeenu waa khuluq yacni wanaagsan oo ah deriskeena inaynu hagaajin. Deriskeenu inuu muslim noqdona dee shardi maaha. Xasuuso dariska nebiga, wiilkii yaraa yuhuudka ahaa ee reerkii yuhuudka ahaa ka mid ahaa uu booqan jiray, weliba laga sheeganayay inay nebiga dhibaatey jireen, haddana nebigu inuu maaratay u tegey sakraadkiisii iyo dadka qaarkoodna ay gaarsiiyeen janaasadiisii ayuu tegey. Fiir, waxaa lagaa rabaa adiga inaad akhlaaq wanaagsan dadka kula dhaqanto. Ogowna noloshii bini'aadanki maanta dib ayay usoo noqonaysa. Dadka qaarkood waxay leeyihiin adduunka dhibaata ka socoto, ha layslaayo, ha laysdumiyo, ha laysdulmiyo. Laakiinse dhinaca kale waxaa laleeyahay dad badan, hogaamiyaal badan oo adduunka usoo baxaya hadda waxay leeyihin war akhlaaqdii dib ha loo soo noolay. Hadda maalin dhibta waxaa soo baxay, moo jiraad maqasheen, waxaa soo baxay Barnaamij aada loo faafiyey baa soo baxay oo ahaa in doorkii ragga lagu soo celiyo, inay dumarka hogaamiyaan. Ilaa adduunka oo dhan wax caadiya bay ahaan jirtay dumarka in ay ragga ka dameeyaan beriga hore. Hadda niman caddaana bilowday oo arrintaa ololeynaya. Waxaan ka hadlaya dad caddaan oo billionaires ayaa oo lacaga ku bixinaya oo leh si faamiladii iyo qoysaskii loo badbaadiyo dadkaas barbaryaacaya, dadkaas barbaryaacaya, qoysaskii way ku burbureen oo dhibaato badan baa timid oo tarantii baa ku yaraatay oo fiitoogii baa iswada leekaaday. Nin walba hadduu awood, gabadha iyo wiilka hadday awood isku mid ay leeyihiin, hadda way socotaa. Yacni marka waxyaalo badan baa adduunka isbedelaya, ogow. Hadda marka waxyaalaha isbedelaya waxaa ka mid ah TikTok. Maxaa loo haystaa TikTok? Waxa ugu badan ee loo haystaa waxaa weeye akhlaaqdii carruurtu naga dumiyey. Yaa leh? Wadamada reer galbeedkaabaa leh, unfortunately. Laakiin weli Soomaaliya maad ka maqashay? Hal maar baa wasiirkii hore oo isgaarsiinta ayaa mari yidhi waan xidhayaa, isagana shaqada laga eriyey. Dib yaad u aragtay wasiir Jaamaca loo jiray, wasiirkii shaqada Jaamac Khaliif, maalintii uu yidhi TikTok waan xidhaya kadib baa la eri. Fiiri, waa waxyaalaha moogtay ii sheeg adduunka o dhan. Marka waxaa socda sahaasaa socda, sahaa socda. Waxaanaad ogaataa, waxaa la ogaaday qofku hadduusan akhlaaq lahayn dadnimo male, wax tar male. Qofku hadduusan akhlaaq lahayn ma shaqaysta weeye. Qofku hadduusan waxa ma barto, waxaana ma baran. Waa waxyaalaha markaa loo ilaalinaya dadka akhlaaqdoodii dib loo soo kabcinayo ee dagaalka loogu wado ee lagu weydiinayo adiga dadka dariska, dhaqankaagaa la weydiinaya dadka dariska. Sidaas bal inaguna ka doodno arrimaha soo kordhay, caalamkana isha ku hay amana.